Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta weerar lagu qaaday saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan hay-adaha ammaanka iyo khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ahayd dhambaalka degdega ah ee la gaarsiiyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad, ee uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Dooxase halkaa ku dambeysa? Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabtu uu si qoorqabad ah ugu qasbayo dalal Soomaaliya ay ku jirto arrin ay dabada ka riixayso Israel? Sidoo kale qorshaha sirta ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya iyo Qatar ee xukuumadda Abu Dhabi ay wado saameyn intee la-eg ayuu ku yeelanaya Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sababay in uu xil u magacaabo wiilka uu dhalay Senator Farole oo ah madaxweynihii hore ee Puntland? Puntlandna waxay soo bandhigtay waxaa sababta iyo saldhigga u ah khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedyada. Deegaano ka tirsan Galmudug oo guud ahaanba ceelbiyoodyadii iyo warisgaarsiintii la burburiyey, iyo sidoo kale madaxda Galmudug oo markan uu ka dhex qarxay khilaaf ku salaysan muddo kordhinta la sameynayo. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi warar kalo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo baxaya warar ku aadan khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ay haysteen digniimo la xiriira in la xoojiyo nabadgelyada caasimadda, maadaama dhowaan shaqaaqa ay ka dhacday caasimadda. Weerar hoobiyaal loo adeegsaday ayaa lagu qaaday degmooyinka kale ah Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale Boondheere oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale jugta ayaa meelo kala duwan laga maqlayay, iyadoo uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca degmada Xamarweyne waxaa la xaqiijiyey in hal guri oo hoobiya uu ku dhacay oo ku geeriyooday hal ruux, sidoo kalena dhaawacyo ayaa jira. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ayaa waxa ay u muuqdaan inay weli dusha ka eeganayaan dhibaatooyinka xagga amniga ah ee weli ka dhacaya caasimadda, iyadoo weliba dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo in ay la timaado istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo ammaanka dalka, maadaama ay ku dhawaaqday qorshaha dib u xoreynta ee ay guud ahaan kula wareegayso deegaanada gacanteeda ka maqan ee guud ahaan gobolada dalka. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka saacadihii lasoo dhaafay horey waxaa u jira dhaliilo la xiriira in ay jiraan gaabisyo dhinaca amniga ah, maadaama suuqa Bakaaraha sidaanoo kale la sheegay in koox hubaysan ay xirtay. Waxaa soo baxaya markana dhambaal deg deg ah oo la gaarsiiyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, oo maalmihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaan ay kala dhexaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laysku fahmi waayey arrimaha looga hadlayo kulan ay wada qaadanayaan hogaanka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay isku fahmi waayeen arinta wadanka Etoobiya iyo sidoo kale heshiisyada dhowaan lala galay Imaaraadka Carabta. Taas ayaana sababtay in aragtida siyaasadeed ee dalalka Qatar iyo Soomaaliya ay kala fogaato, sida ay xaqiijinayeen ilo xogogaal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa ku kala aragti duwanaaday habka loo wajahayo wadaxaajoodka ay galayaan Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed uu hoos u dhacay. Madaxweyne Xasan ayaana doorbiday, sida xogtu ay tilmaamayso, in muddo 4 goora uu baajiyo socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, balse Dooxa waxaa gaaray ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhambaal uu ka siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Dhambaalku wuxuu iskugu jiray arrin diblomaasiyadeed, mid bini-aadantinimo iyo sidoo kale saaxiibtinimada labada dowladood, iyada oo dhinaca arrinta diblomaasiyadda lagu xusay qodobada ay tahay in looga wada hadlo kulanka labada dowladood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo dhoweynayo in kulan mar walba ay yeeshaan hogaanka labada dal kana wada xaajoodaan xoojinta iskaashiga labada dowladood.
Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kicitimayo socdaalkiisan, islamarkaana uu gaarayo magaalada Dooxa, kadib markii amiirka dalka Qatar uu kasoo degay shuruudihiisii adkaa ee ku aadanaa in Soomaaliya ay aqbasho labada arrimood ee kale ah in ay burburiso heshiiska xagga dekedaha ee la gashay Imaaraadka Carabta, kaasoo aan si rasmiya loo shaacinin, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay dib u soo celiso xiriirkii ay la lahayd dalka Itoobiya, maadaama labada dowladood dana badan ay iskaga xiran yihiin, Imaaraadka iyo dalal kalena ay ku dhex jiraan oo guluf dheer kula jira dowladda Qatar. Waxayna Qatar dooneysaa in labada dowladood ay dib u soo celiyaan saaxiibtinimadooda, maadaama siyaabo kala duwan ay xiriir ula leedahay. Qatar ayaa ka duuleysa inay dhowaan dhexdhexaadin ka dhex sameysay Kenya iyo Soomaaliya oo mar lagu guuleystay, waxayna xilligan xoogga saartay sidii uu u dhexdhexaadin lahaa labada dowladood ergeyga gaarka ah ee arrimaha dibadda, kaas oo si toosa u bilaabaya wada hadalada labada dal. Madaxweyne Xasan ayaa gaaraya magaalada Dooxa si uu u helo sidoo kale dhaqaale lagu fangareeyo dib u soo celinta ciidanka ku maqan dalka Eritrea iyo sidoo kale ka jawaabidda xaaladda abaarta ee ba'an ee ka jirta dalka. Imaaraadka Carabta iyo Israel waxay dabada ka riixayaan qorshe ka dhan ah Sacuudi Carabiya iyo Qatar, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in tani ay saameyn ku leedahay Soomaaliya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa si qoorqabada waxay dalalka qaaradda Afrika kuwooda ka tirsan Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamkaba ay ugu riixaysaa inay aqbalaan heshiis toosa iyo wadaxaajoodyo lala galo Israel oo xoojinaya iskaashiga dhinaca ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kale difaaca iyo diblomaasiyadda. Waxaa la aaminsan yahay in dhowaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta inuu la kulmay saraakiil iskugu jirta dowladda Imaaraadka wadankeeda iyo sidoo kale Israel, kuwaasoo ay ka wada hadleen iskaashiga sidii dib loogu soo celin lahaa, maadaama dalalka Carabta oo idil xilligan ay u jihaysteen dib u soo celinta saaxiibtinimada ay la wadaagaan dalkan dhaqdhaqaaqa culus kule guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xeebaha kala duwan ee marimada ganacsiga oo maraakiibta Israel ay isticmaalaan. Mareykanka ayaa ku riixaya dalalka Carabtu inay si degdeg u aqbalaan xiriirka Tel Aviv, waxaana xilligan hogaanka u haysta xukuumadda Abu Dhabi oo dalal Soomaaliya ay ku jirto ku riixaysa inay si degdega u aqbalaan. Wadamada goor hore wadaxaajoedyada furay waxaa ka mid ah dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo sidoo kale Jordan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xil u magacaabay wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole iyo sidoo kale xubno kale oo ayagana loo magacaabay xilal kala duwan, qaarkoodna lagu soo saaray wareegta madaxweyne, halka kuwo kalena ay magacaaban yihiin oo ay yaaleen xafiiska madaxweynaha. Waxaa loo magacaabay xil sare wiilka uu dhalay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Qadar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole uu magacaabay la taliyaha ama ergeyga gaarka ah ee arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga guud ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay la taliyaha dhinaca shidaalka iyo gaaska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay dhowaan si toos soo bilaabi doonto arrimaha la xiriira soo saarista shidaalka, maadaama ay jireen heshiisyo kala duwan oo dowladii hore ay la gashay dalal iyo shirkado soo saara shidaalka, kuwaasoo qiimeyn iyo baaris ku sameeyey xirmooyin kala duwan oo dhinaca shidaalka ah, islamarkaana ku duugan Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi muran xoogan uu ka dhashay, islamarkaana dad badan ay ku celcelinayaan in heshiisyadaasi la burburiyo, maadaama khatar ay ku yihiin guud ahaan nabadgelyada iyo degenaanshaha Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheehanayaa in dowladdu ay raadinayso dhaqaale dheeraad ah oo ay ku qabato shaqooyinka horyaala, sidoo kalena ay ku maalgeliso barnaamijyada siyaasadeed ee miiska u saaran. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka oo guud ahaan saameyn ku yeeshay dowlad goboleedyada kale ee dalka, kaasoo galaabtay xiriirkii ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee dalka. Puntland ayaa xaqiijisay in khilaafku uu yahay mid tiirar adag leh, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid aan si deg deg ah xal looga gaari karin. Mas-uuliyiin u hadashay maamul goboleedka Puntland ayaa si deg deg ah waxa ay u sheegeen in loogu baahan yahay in dhinacyadu ay sii ambaqaadaan wadaxaajoodyada.
Halka dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga doonayo in ay hoos u dhigto dadaalada ay wado ee ay dooneyso inay maamul goboleedyada ay kaga adkaato siyaasad ahaan, arrintaas oo ay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka wadanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wakiilada matalaha Puntland ee golayaasha heer federaal ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in khilaafku sidoo kale uu galaaftay xiriirka dowladda federaalku ay la yeelan lahayd dowlad goboleedyada kale, maadaama kalsooni darro siyaasadeed ay soo kala dhex gashay dhinacyada. Ugu dambeyntiina waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada ka dhalatay muddo kordhinta loo sameynayo hogaanka maamul goboleedka Galmudug. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ay u kala jabeen dhowr garab, kuwaas oo qaarkood ay kala taageersan yihiin xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka intaba. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la aaminsan yahay inay arrintan dabada ka riixayaan, balse waxaa kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoon ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Waxaana la isku hayaa qaabka loo kordhinayo muddada, iyadoo Qoorqoor la sheegay in markan aan loo baahnayn inuu kursiga sii joogo, taas oo ay dabada ka riixayaan xubno badan oo ka tirsan maamulka oo iskugu jira xukuumadda iyo baarlamaankaba. Garabka kasoo horjeeda muddo kordhinta iyo bedelidda dastuurka waxaa garab taageero ay ka helayaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba xubno ka tirsan dowladda federaalka oo la aaminsan yahay in ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, halka dhinaca kalena ay taageero ka helayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka oo dowladda hore ka tirsanaa. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo warinayaa in isla maamulka Galmudug guud ahaan warisgaarsiintii laga jiray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa la burburiyey ceelbiyoodyadii iyo sidoo kale isgaarsiintii. Sidoo kalena bariga gobolka Galgaduud ayaa sidaan oo kale la burburshay xarumihii isgaarsiinta iyo ceelbiyoodyadii ku yaalay, sida wararka lagu helayo. Deegaanada Maarsamage iyo Cadakibir ayaa kamid ah meelaha goor horeba la burburshay isgaarsiintooda iyo ceelbiyoodyadii dhinaca matoorka oo qaraxyo lagu xiray. Guud ahaana daawadeentaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saare channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.